Cadamaan.
Cadamaan.
Wadadan waa saas Nadhaar. Waxaa meesha kula kulmay agaasimaha waaxda difaacyada jidadka.
Si fiican ugu fiican.
Shaqada hadda aan wadno waxay tahay saaka, sida ogtahay, rooba magaalada ka da'ay. Roobkii wuxuu sameeyey jidadka uu dhigay. Marka shaqada aan wadno waxay tahay, mar hore waxaan diyaarinay meelihii ay ka bixi lahaan biyaha iyo meelihii ay geli lahayn oo aan USA ciidda ka saarnay. Marka waxaa jirta wax aan qaban waxay tahay saakay, haddii meelihii ciid biyaha ay ka dhacaan loogu talagalay oo xanibaad ka timaado shabaqa, maxaa dhacay? Dadka magaalada waa qashin badan tahay, waana ciid badan tahay. Dadkiina waxay sameynayaan qof walba wuxuu kusoo daynaa qashinka. Marka qashinka wuxuu qabsanaa shabaqa meelahaas. Marka laga bixiya ciidda, waxaa loo diyaariya biyaha dhinaca. Halkan waxaa waaye meesha biyaha ay ka dhacaan, biyaha ka yimaado ilaa dhinacan Xamarweyne ilaa iyo Waa beri magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah, wixii kasoo hooseeya Boondheer hoos ilaa iyo dhinacan Xamar Jajab oo ilaa waa beri xaafadaha hoose waxaa ka yimaada biyo badan.
Magaalada
Biyahaas badan waxay soo dhigeen jidka. Jidka waxay leeyihiin meel ay ka dhacaan, markaas badday ku shubaan. Marka meeshan waxaa waaye waa waaska weyn oo loogu talagalay biyaha inay ka dhacaan. Hoos waxay ku leedahay dhuun weyn oo 2 mitir dhererkeed yahay oo qofka dhex mari kara. Marka dhuuntaasi ka dhacayaan, badday ku shubaan. Marka ayadii marka waxaan sameynay inaan ka bixino meelaha ay wasaqda ka gashay.
Ilaa hadda.
Saakii roobka markuu bilowday, horta habeenkii waxaa jira shaqaalaha heegana ku jiraan. Marka roob da'aba shaqaalaha heegana ku jiraan. Saaki waxaan ka shaqeynay laga soo bilaabo ilaa iyo Fiat soo soco ilaa iyo Fish Governor, dhulkaas jidadka mara ilaa wadada meesha la yiraahdo meesha suuqa Malayga Xamarweyne. Waa soo soconnay, Xamarweyne soo marnay, meelahaas oo dhan la furay. Dekadda horteeda waa laga shaqeeyey. Waxaan u gudbnay dhinaca Afisyooni, waxaan u gudbnay dhinaca ilaa iyo Naasa Hablood ilaa iyo number 4, dhinaca wadada markaan ku soo soco, meelahaas oo dhan ka shaqeynay oo aan ka bixin, aan u banaanay inay
Shaqeynayay oo saaka shaqada waday tira ahaan.
Imisaa noogu sheegi kartaa?
Tirada shaqaalaha saaka heegan ku jiray oo shaqeynaya waa ilaa 30 qof. 30kaas qof shaqaalaha habeenka macnaha waxaa sameynaa kaltan shaqaalaha ay leeyihiin oo afar gruub ah oo habeen walba koox ay soo gashaa kaltanka inta roobka uu jiro. Intaasaa marka magaalada u qaybinay. Waxaa jirta ayadana booyada xataa aan ku dhuuqayna meelaha waxaa jira godka jidka uu ka jaban yahay oo weli jidka dayactirka aan lagu sameynin, biya galo. Meelahaasna biyaha waxaan kaga bixinaa booyad iyo meelaha kale oo hadda aan hore kugu sheegay oo biyaha ay ku xabnibaan oo qashinka u celinayo, qashinka ka furnaa si biyaha u galaan. Meelihii ay ka dhici lahayna u diyaarinay mar horeba.
Meelo kale oo idin qorshaysan miyaa jira?
Wax magaalada dhan noo qorshaysa. Magaalada dhan waxaa waa gacan ku hayn waa biyaha. Biyaha markay roobka intuusu imaana u sii
Waxaan insha Allah ku sii dadaalaynaa tubada meeshii ay maraysa aan ka sii codsan doonnaa weli agaasimaha bulaacadaha Master Caseer inuu laamigii uu naga ballan qaaday ee tubooyinka maraayeen laamigaas inuu noo dhiso. Waxaan kaloo insha Allah rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbaliyan, waa ogtihiin meeshaan muddo hadda isbuuc ka hor kusimaha duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayaa soo diray baabuur katarabiilo carada ku jirta waa laga saaray. Maantana 3 saacadood 4 saacadood roob da'ay, waayo waxa biyaha halkaas ilaa bannaankaas iskugu imaadeen ilaa Shaleema Africa. Hadda jidkeeda baabuurta caadiya u maree, jidka Via Roma caadiya loo maraa, kii baddana caadiya loo maraa, kii gobolka aadaya caadiya loo maraa. Degmada Xamar Weyne waxay diyaar u tahay habeenii maalin inay isxilqaanto ayadoo cidna waxba aysan ka sugin. Ilaa hadda walaa ganacsataana waxba ka qaadan, walaa cid kaleana waxba ka qaadan. Maamulkii ayaa is-abaabulaayo, konsolkii ayaa is-abaabulaayo, mas'uuliyiintii ayaa is-abaabulayso. Insha Allah gobolka Banaadirna waxaan ka rajayn doonnaa saboodka ugu xoogga badan waxa qaata waa gobolka, laakiin fikirka iyo caqliga iyo garaadka waa la imaanaa. Waxaana diidannahay wax kale maaha, lacagta aan booyadaha ku bixin lahayn ciidankaa u baahan,